Waxaa maanta magaalada Burco si rasmiya looga xusay xuskii 28aad ciidanka booliska Somaliland, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barasaafka gobolka Togdheer, taliyayaasha milatariga, booliiska iyo sidoo kale asluubta, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leeyihiin ciidanka booliiska Somaliland. Waana kuwan iyagoo ka warbixinaya xuska 28aad ee ciidanka booliiska Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa sanad guuradii 28aad ee ciidanka booliiska, taasi oo ah inuu gaadhay ciidanka booliiska dhismihiisu 28 jirsaday. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka, waxaan ciidan weynaha booliiska ee gobolka Togdheer u hambalyaynayaa sanad guurada 28aad, inay bashbashiyo barwaaqo ku ciidaan.
Maanta oo ay tahay bishii 11aad 3deedii, halkan waxaynu ku xusaynaa sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay ciidanka booliiska Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa ciidanka booliiska Somaliland baan u hambalyaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda. Dhammaan waxaan idiin rajaynayaa sanad guuradaa sanad guuradeeda in Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad iyo barwaaqo idinku gaadhsiiyo, dhammaan Ilahay nagu wada gaadhsiiyo.
Halkan maanta waxaynu ku bogaadinaynaa sannad guuradii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, 28 guuradiisii ayaynu halkan ugu hambalyaynaynaa, ugu baarigaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo, waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sannad guuradan sannad guuradeeda kale bashbash iyo barwaaqo, caafimaad qab Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.
Haddii cidi ay iska nabad ahaan iskaga hurudo, aanay ogeyn waxa dhacay, in dhibaato iyo dil dhacday iyo kufsi dhacday, cid u heegana oo shidaalkoodu u buuxo oo raadaarkoodu aanu bakhtiyin in ay jirto. Boolisku halhayska uu leeyahay waxa weeye waa saaxiibka dadweynaha, laakiin dadku badanka ma dareensana inuu qofkani caawinayo, gacaltooyo badan, inuu waddada kaa gudbiyo, inuu muxuu ahaa cidda kugu dhibaasa kaa qabto.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina ku manaystay nimcooyinkiisa faraha badan aynaan soo koobi karayn. Allah ina soo waafajiyey saaka ay bishu tahay 3da bisha 11aad 2021, oo ku beegan sanad guuradii 28aad ee asaaska ciidanka bilayska. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan farxadda la qaybsanaynaa una hambalyeynaynaa ciidanka bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay abaalkiinna ma gudi karne ee ha ka dhiga janno.
Munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu fadhidaa sharafta weyn iyo taariikhda weyn, aan ugu hambalyaynayaa munaasabadda 28aad ama munaasabadda 28 guurada ka soo wareegtay ee asaaska ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dalka laga xusayo guud ahaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa iyaga iyo xaasaskoodaba runtii munaasabaddan qiimaheeda oonu dareemayno sharafta iyo qiimaha ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyihiin. Booliisku waxay qayb weyn ka yihiin deganaanshaha, xasiloonida iyo nabadda maanta aynu ku faanayno iyo horumarka qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan gaadhay. Waxaan aaminsanahay duruufihii laga soo gudbay iyo xaaladihii adkaa ay booliisku ku soo shaqeeyeen inay ku soo shaqeeyeen xaalad dhab ah oo wadaniyadeed oo ka turjumaysa akhlaaqdii ciidannimo ee la soo baray, oo ka turjumaysa rabitaanka dhabta ah ee bulshadeenna iyo shacabkeennu ay hiigsanayaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda tan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.